Rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Awdal, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Boorama, oo runtii maanta aan ku imiday booqasho yar oo gaara oo shaqo ahayn, oo aan soo gaadhay waalidkoo xanuunsanaya iyo mid ehelka ah oo isna geeriyooday maanta. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo reer Dixood oo ka baxay Cabdiraxmaan Dixood Malow ka baxay, oo Allah naxariistaa saaka lasoo aasay. Dhammaan waxaan leeyahay qaraabadii iyo ehelkiisii Ilaahay samir iimaan Alla ka siiyo, isagaa naxariista janna Allah ka waraabiyo. Wax kaloo badan oo inii sheegaa ma jiro. Dadweynaha iyo reer Boorama iyo guud ahaan reer Awdal waan salaamayaa salaan qiimo leh. Waxaan u rajaynayaa sidaa Ilaahay nimcadii maanta roobkii iyo raxmaadka u shubay bad ilaa berri in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku nooleeyo. Waxaana ku dardaarayaa inay mar walba midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, wax wada qabsadaan, ayna u jeestaan sidii horumarka magaalooyinkooda uga wada shaqayn lahaayeen, iyadoo maanta loogu tartamayo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ku tartamayaan sidii qolo walba ay magaaladeeda u horumari lahayd. Taasaan ku dardaaraya ummadda reer Awdal, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Boorama, inay u tartamaan siday magaaladooda magaalooyinka u dhaafin lahaayeen ee u dhisan lahaayeen ee uga maarata. Waxay Soomaalida tahdaa toosna galgasho talo warkiya. Maanta ummadda Soomaaliya, dowladda Somaliland ogtihiin dadaal kastoo ku jirto, haddana waxayna ama dhaqaalaheenu waa wax kooban, inagoo weli haysanin caawimadii beesha caalamka ayaan ku maarata wax badan naga dhiman yihiin, aqoonsi la'aanta Somaliland. Haddana gobol walba wuu isku tashanayaa. Kolkuu isku tashadana cid wax ku tartali waayo, dowladduna waxay taalkeeda ku tari, hay'adaha caalamiga waxay taalkeeda ku tari. Marka waxaan jecelahay in ummadda reer Awdal ay isku tashadaan, kuna tashadaan oo ay u wareegaan dhanka horumarka iyo waxqabsiga, ay maaragtay u wareegaan oo iska ka baxaan waa la yidhi iyo waa la yidhi iyo wax waxbay noo tarin oon dhib iyo aan noo keeneen mahaynin. Walaalahayga dibadda joogana waxaan leeyahay reer Awdal, waxaan jecelnahay inaad nagu soo maaragtay nagu soo contribute garaysaan ama nagu soo taageertaan waxyaabaha horumarka leh, inaad soo maalgashataan dalka, soo maalgashataan in wixii tallaabooyin idinku kolleyba salka horumarka u ahaa dadkiina qurba joogu oo dadkii ahaa Camuud soo dhisay ahaa, wax badan horumarka gobolka ka soo qabtay, magaalada biliceeda iyo dhismaheega wax badan ka qabtay. Waxaan leeyahay maantana dowladda maanta joogtaa waa dowlad u diyaara cid kastoo wax qabsanaysa inaad taageerto oo aanan xorriyad siisay. Haddaad dika dhisanaysaan, haddaad wada dhisanaysaan, haddaad maalgelin kale la imanaysaan, maanta waxaa idiin furan oo aad xor u tihiin in nin walba wixii uu dalka iyo dadka ku soo darayo dowladda maanta joogta ay idinku diyaar tahay idinku garab gasho. Saa darteed waxaan idinku codsanaynaa inaad fadqalala iyo waxaas aan macno lahayn aad maaragtay dalka usoo gudbinin, idin soo gudbisaan horumar iyo afkaar caafimaad qabta inaad dalka usoo gudbisaan idin codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.